Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Wararka subaxnimo sportska ayaadna ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaana la sheegayaa in aysan wax ganaax ah la kulmi doonin xagaagan, maxaa yeele kooxda kubadda cagta ee Blues qasnadeeda lacago waxay ku soo celinaysaa meelo kala duwan ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea lacago ay ka soo ururisay oo dakhli ah. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea qasnadeeda ayay ku maareynaysaa. Micnaha 30-ka June Blues waxaa looga fadhiyey in ciyaartooy ay iska iibiyaan si qasnadooda ee lacaga ay ugu soo kordhiyaan ama ugu soo xareeyaan, maxaa yeelay 3 sano isku xigta haddii kooxda ay soo report garayso 105 milyan oo pound in ka badan, kooxdaasi ganaax ayay la kulmaysaa. Marka Blues xoogaho sanadkaani way ismaareysay, laakiin xagaaga dambe ayaana Chelsea il gaar lagu hayn doonaa. Haddii mar kale ee lacaga ay soo report gareeyaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ganaax ayay la kulmi doonaan. Laakiin hadda kooxda kubadda cagta Chelsea xidig kasta ay u baahan yihiin suuq kala iibsiga way la soo wareegi doonaan, lacaga fara badanna way ku bixin karaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Laakiin hadda lama ganaaxayo ayaana lagu leeyahay. Haddii 30-ka Juun la gaaro xitaa kooxda kubadda cagta Chelsea lama ganaaxayo, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Simon Jordan oo hore malkiilaha kooxda Crystal Palace oo u ahaan jiray wuxuu leeyahay tillaabada kooxda Manchester City ay qaaday ama ay ku qaaday ee tahay guddoonka Premier League in ay tallaabo sharci ah ama sharci isla tiigsan doonaan kooxda kubadda cagta Manchester City, taasi waxay noqon doontaa mid ceeb weyn ku ah kubadda cagta ayay noqon doontaa. Micnaha koox ayaa waxay la tartamaysaaba guddoon maamulayo heerarka kala duwan ee kooxaha dhankan Premier League in ay dacwad ay ku soo ogaan ama in ay la xifaaltamaan kooxda Manchester City waxyaaba ay sameynayso. Kubadda cagta Ingiriiska ceeb weyn ayay ku tahay, xitaa kubadda cagta ayay ceeb weyn ku tahay ayaana lagu leeyahay in xiriir dhan ee koox keliya ee rabto in ay tallaabo sharci ay ka qaado. Marka Manchester City waxyaaba ay ku socoto waa wax ceeb ku ah ayuuna leeyahay Premier League oo idil iyo kubadda cagta, ninka lagu magacaabo Simon Jordan oo hore malkiilaha kooxda Crystal Palace u ahaan jiray, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Tom Werner, ayaa muujinaya hamigiisa ah in uu arko kooxda Premier League ka tirsan ama kooxaha Premier League ka tirsan in mar un dhankan iyo Maraykanka ay ku ciyaaraan. Macnaha wuxuu doonayaa ama hoos oo ka riixayaa ah in kooxaha Premier League ee lacaga ay u doontaan dhankaasi iyo Maraykanka, kulamo qaarkood in lagu soo ciyaaro ayayna doonayaan. Arrintan kooxo fara badan ayaana ee aad u baadigoobayaan kadib markii laga diiday kooxaha Premier League dhigooda kooxaha Big Sixka tartanka Super League. Si kasta ayay isku dayayaan. Xitaa Manchester City waxyaaba ee wada in guddoonka Premier League ay sharci isla tiigsan doonaan xoogo way u fuutin kartaa ama way u saadaa, micnaha way dhici kartaa ayaa lagu leeyahay kooxaha Premier League in ay heli karaan rajo ah in Maraykanka ay ku ciyaaraan, TV-yada xuquuqaha dhankaasi taageerayaasha garoonka ay kasoo muuqanayaan inay lacaga ka heli karaanna waa laga yaabaa ayaana lagu leeyahay. Marka guddoomiyaha kooxda Fenway Sports Group oo horey u iibsaday 2010-ka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa arrinkaas gadaal ka riixaya, waxayna baadigoob ay ugu jiraan kooxaha Premier League qaarkooda in kulamo ay kusoo ciyaaraan dhankan iyo Maraykanka si lacagay ugu sameeyaan ayayna doonayaan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ugu horeeyo Sir Jim Ratcliffe waxaa la sheegayaa in warbixinadii ama hankii Manchester United oo ahaa in Ten Hag la ceerinayo iyo inuu kooxda sii joogi doono ee Manchester United maalmihii ugu dambeeyey indhe-indheyn fara badan ayay ku hayeen kooxda xil ciyaareedkan wax u qabsamay iyo wixii ka lumay, waxayna kula xisaabtami doonaan Erik ten Hag haddii ay kooxda ka ceerinayeen. Haddii kaleeto Manchester United indhe-indheyntii iyo warbixinadii ay hoos ay ka wadeen way soo idlaatay. Hadda marka waxaa loo fadhiyaa Ten Hag ma la ceerin doonaa mise kooxda ayuu sii joogi doonaa, xilli Manchester United la sheegaya in dhowr macalimiin ee liiska ay ku darsadeen sida Gareth Southgate. Manchester United bartilmaameedka koowaad ayuuna u yahay. Waxaa kaloo qayb ka ah ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel oo asigana la sheegayo, De Zerbi, Thomas Frank iyo Mauricio Pochettino. Dhammaan liiska Manchester United macalimiintan ayaana ku jiraan, heegan ayayna u yihiin haddii Ten Hag la ceeriyo macalimiintan in Manchester United ay maamuli doonaan. Inkastoo Manchester bartilmaameedkooda ugu horey mar walba uu yahay ninka lagu magacaabo Southgate, haddana Southgate xulka England ayuuna macalin u yahay. Marka Manchesterna waqtina wuu ku socdaa, waxaana la sheegayaa Ten Hag haddii ceeriyaan dhowrkaani macalin ayaana liiska ugu jiraan kooxda United-ka, Sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii aynu fiirno, Manchester City ayaana markaana doonaysay inay qadka dhexe kooxda Crystal Palace da'yarka 20 jirka xulka England u dhashay Adam Wharton ayayna baadigoob ugu jiraan kooxda Manchester City, waxayna doonayaan xidigan inay gacanta kusoo dhigaan Man United. Manchester City xagaaga dambe ayayna u dhaqaaqi doonaan. Xitaa waxaa lagu naanaysaa ninkan qaab ciyaareedkiisa innaba caadi ma aha ninka lagu magacaabo Wharton. Xitaa xulka England waa lagu soo daray, laakiin ciyaartooyda laga reeba ayuuna qayb ka ah, maadaama qadka dhex England uusan boos ka helin. Marka Manchester City xidigani ayayna doonatay, Standard ayaana soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku dhow inay heshiiska shaqsiga ay la gaartay ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Atalanta Anderson, waxayna doonayaan 45 milyan oo dalab ayayna ka gudbiyeen xidigan inay gacanta kusoo dhigaan ayayna doonayaan. Marka Liverpool xidigan qadka dhexe ayayna baadigoob in badan ugu jireen, hata heshiiska shakhsiga ayayba ku dhow yihiin Liverpool, wayna soo gabagabayn karaan inta lagu jiro bishan June ayaana lagu leeyahay, sida shabakada 90 Minute ayna kasoo xiganay. Dhan kale, agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona Deco ayaa ku riyoonaya saxiixa xidiga qadka dhexe kooxda Bayer Leverkusen iyo xulka Jarmalka Florian Wirtz. Bartilmaameed weyn ayuuna u yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xilli kooxda Bayern Munich ee iyadana baadigoob ay ugu jirto. Ninkani qandaraaskiisa 2025-ka ayuuna ku egyahay, kooxda Barcelonana way ay doonaysaa, waxaana dagaalka kula jirta kooxda Bayern Munich. Mundo Deportivo ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Leny Yoro ayaa lagu soo waramayaa ninkan inuu had iyo jeer jecel yahay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Meel kale uma dhaqaaqi doono, haddii aan ka tagaa Lille waxaan doonayaa inaan ku biiro kooxda Madrid, ayuuna xidigaani leeyahay, xilli kooxaha Man United iyo kuwo kale baadigoob ay ugu jiraan. 90 Minute ayana soo daabacayso. Kadib markii Arsenal ay ku hungoobeen xidiga Real Sociedad Martin Zubimendi oo bartilmaameed dheer u ahaa muddo dheer kooxda Arsenal, hadda waxay diyaar u yihiin inay gebi ahaanba iska dhaafaan Zubimendi, waxayna u weecan doonaan xidiga Man United ee tartan kala kulmaysa lagu magacaabo João Neves. Arsenal hadda tartan adag waxay la geli doontaa kooxda Man United, inkastoo ninkan lacagiisa 100 milyan iyo inka badan lagu qiimeeya. Arsenal xidigani ayayna diiwaanka ee ku darsadeen, sida Goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha Sacuudi Carabiya ayaana markaana soo badanaya, ama guddoonka Sacuudi Carabiya waxay doonayaan ciyaartooyda Premier League ka ciyaara. Haddana waxay liiska ku darsadeen xidiga Virgil van Dijk, xagaaga dambe inay u dhaqaaqi doonaan ayaana la sheegaa, xilli Bernardo Silva, Anderson, De Bruyne kuwo kale baadigoob ay ugu jiraan iyo Salah. Hadda waxaa la sheegayaa Virgil van Dijk inuu qayb ka noqday xidigaha Sacuudi Carabi lala xiriirinayo, sida Rudy Gullet uu soo warinayo. Dhanka kale, AC Milan ayaana sheegayso in 40 milyan ay ku doonaysa inay soo qaado doonto xidigani, inkastoo heshiiska shakhsiga ay ku dhowda xidigan inay la gaarto kooxda AC Milan. Waxay doonayaan Joshua Zirkzee, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xaqiijisay saxiixa ugu horeeya xil ciyaareedka inay ka dhigteen Enzo ninka lagu magacaabo, ama ay u keeneen Enzo Maresca ninka lagu magacaabo Tosin Adarabioyo. Free ayayna kusoo qaateen. Man United ayayna la sheegaya xilli dambe inay isku dayda inay afduutaan, laakiin way suurtagali weyse. Marka xidigaani Chelsea way qaadatay, laakiin waa la soo bandhigay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kulamada habeenkii xalaa la ciyaaray, England reer Fanaye 1-0 ayaana looga badiyey, Iceland ayaana kaga adkaadeen. England maxay taraysaa? Xidiga da'yar, jiil dahabi, xidiga fiican way haystaan. Xul koobkan waa loo saadaalinaya, laakiin galabtan Euroga England meeshay u socoto waan arki doonaan. Laakiin kulanka saaxiibtinimo habeenkii xalaha Iceland ayaana kaga adkaatay. Jarmalka ayaa 2-0 Greek kaga adkaadeen. Havertz iyo ninka lagu magacaabo kii u ciyaari jiray kooxda Brighton Gross ayaana goolasha u dhaliyeen xulka Jarmalka, 2-1 ayayna ku adkaadeen. Kulamada maanta la ciyaari doona haddii aynu fiirino, waxaa ciyaari doono xulka Portugal iyo Croatia 1:45, Denmark Norway, Belgiumna way ciyaari doonaan, Spainna qayb ayay ka yihiin ciyaaraha la ciyaari doonaan. Kulamadaasi wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.